Why not?
Okay, sharciga Maraykanka maxaa ka taqaanaa?
Ma wax badan kama aqaano.
Laakiin hadda ra'yiga ra'yi aad ka hadasha maahane, waxaa igu tiri sharciga aad been ka sheegi kartaa dembi sharciga qofka waa loo soo cadaynaa laga rabaa, qof cadayn la'aan la iskama xiro. Saasa u fahma hadalkaada, sax ah? Haddii kale qofka hadhow saa lagu la xiri doonahaa tiri, sax?
Waa sax.
Weligaa iskuul law school ma dhigate?
Maya, sharciga waxba kama baran.
Okay. Maxaa ka garan kartaa qabiilada sharcigu u kala baxo? Ilaa qabiil uu leeyahay sida Habar Gidir, Abgaal, Hawiye, Daarood. Qabiilada sharciga Ameerika waxaa ka taqaanaa?
Maya, waaba kuu sheega walaale, wax waa sharci la yidhaha anuu ma baranaan ku iri, laakiin waxaan aqaanaa nidaamka wadanka ka jira iyo sida ay dad ku dhacay oo kale.
Waxaa taqaan laba kala saar, inaad wax taqaano iyo inaad qiyaasayso labada.
Maya, sharciga ma aqaanaan ku iri, ani law ma baranin.
Maxaa kale marka? What's your point? Maxay tahay argumentigaada, murankaada?
Waxa waaye, tusaale hadda been abuuraan kugu soo sameeyey.
Ya, been abuur, okay.
Waa ku soo been abuurta.
Yes.
Maxkamadaan isla tagnay. Wixii inay been abuur ahaayeenaa la ogaaday. Ma waxaa lay leeyahay, "Warniyo raalli ahaa, ninkaan beenuu kaa sheegaya, macsalaama, kiisku waa dhammaaday"? Saas maa leeyahay?
Maya.
Ah, so anigu markaas aniga soo maxkamaddii aniga dembi ii qabsan mayso?
No, dhammaan wixii lagu leeyahay noo sheeg adiga, wixii la dhihi, wixii la oranayo noo sheeg.
Okay, markaan aniga been abuurtay ee maxkamadda horteeda ka caddaatay inay been abuur ahayd, kiiskaasu culayska uu lahaa anaa qaadanaya oo been abuur qof kusoo been abuurtay waqtina geliya, waxaan bixinayaa qiimo u dhigma wixii aan sameeyey.
Anigana su'aali. Haye.
Sharcigu saas u shaqeeya. Haddii marka aan maxkamaddii anoo jooga aan maxkamadda caayo oon idhaahdo maxkamaddu dadka waa iska xukuntaa, waa iska xirtaa, beenay sheegtaa, boolisku dadka waa iska qabtaa, haddaa idhaahdo ka war? That's my point.
Waa qald. Waxaan kuu sheegaa mid waxyaabo badana isku dhex qaseen. Americo sharciga waxaa tiri ma aqaano, waana taqaanaa. Sheeqow alif wax male iyo waa leeyahay, labadaba adaan kugu haynaa howge. In adeer waxaan kuu sheegaa, ama waxaa ama waa yacni ama kala keen noqoora ama kala raac, ama sharcigii aqoonso oo aqoontiisa ku hadal, ama qiyaasaan ku socdaa, labada mid waayo. Waxaa hadda ka hadlaysid waa qalad. Aniga markaan kuu sheegayo hadal, waxaan keenaa daliil la'aan hadalkaas. Hadal wax walba waxaan rabaan kuu sheegi karaa. Waxaan kuu sheego marka waa fikra la yidhaha, waa labay u kala dhasheen. Midna waxaa la yidhaahaa facts oo xaqiiq ah. Ingiriisiga haddaan Af Soomaali kugu turjumo, facts iyo opinion. Opinion waxaa waaye waa qofka iyo ra'yigiisa. Haddaayna ra'liya ugu yeerayso oo luuqaduhu waa badan yihiin, hadba nuucaa doonta ra'yi. Ra'yigaada ma ahan xaqiiq iyo facts. Factskuna waa wax xaqiiq ah oo daliila la yiraah. Opinionkana waxaa la yiraahaa qofka ra'yigiisa xurowna u yahay. Luuqadda Ingiriiskana waxaa lagu yiraha you are entitled, waxaad u qalantaa, you are entitled to your opinion, oo fikradaada adaa iskale. Dimuquraadiyadaa diida in maxaa la yiraa aan isku dayo inaan brain wash kugu sameeyo, manipulation oo aan maskaxda kaa dhaqo ama kugu qasbo fikirkayga. Therefore, sidaas daraaddeed, you are entitled to your opinion. So qof walba fikirkiisu hadlaa. Ilmaha iyo waalidiinta America ku wada nool, waalidku ilmaha siday rabaan fikirkooda ma qasbi karaan. Halkaas naga dhig markaan soo laabano. Dayib, waxaa tiri Americo waxaa la sameeyaa lama qof haddii lasoo eedeeyo, qofkii lasoo eedeeyo waxaa lagu sameeyaa, qofkii lasoo eedeeyey laguma samayn karaa tiriya. Dhagayso, haddii dembiga lagu waayo qofka kalea lagu rogaa. That is not how it works. Ama iweydiiyo iga baro ama yacni aniga fikirkaada kaama wadaayo. Haddaa aaminsantaha waa sii aaminsanaane, laakiin
Maya, kuma dhihin qofkaa lagu rogaa, kuma dhihin, kuma dhihin.
Qofkaasaa hadhowti laga rabaa aad tiri, sax?
Maya, waa kugu celina meeshaas, kuma dhihin. Waxaan ku yidhi qofku haddii wixii uu qofka kusoo been abuurtay been abuur noqdaan, qofkii lagu been abuurtaa xaq wuxuu u leeyahay inuu been abuurkii ku dacweeyo qofkan isagu maxkamad la koraa marka, laakiin laguma rogo, kanaa qabsanaya marka oo maxkamad.
Ya, Anigaa qabsanaya ama magaciisiya. Aniga hadda waxaan kuu sheegayaa Talaadadii lasoo dhaafayay, haddaan dhashay inaan caawa ku dhahaye, bishii 10aad lasoo dhaafay, Soomaali dhan waa og tahay. Ilaa iyo hadda TikTok iguma aada arkin, qol sooma furto, Facebook iguma aragtid, YouTube meelna iguma aragtid. Waxaan duni kalaan ku maqlay caalamul barsaq. Dacwaa igu socotay, gurigaana laygu haystay. Yaa igu haystay? Soomaali dhan waa og tahay. Islaan cidahan waa Duduble la dhahayay oo aa igu haysatay oo igu dacweyday, oo intay gurigan iyo gabadheeda magaciida igu ijaartay igu dacweyday. Talaadadii hadda sagaal maalin dhaweyd, bishii shanaad, shalamaha doraatii ka horreysa aa dismiss laga dhigay. Maxamed, fiiri: October, November, December, January, February, March, April, May, waa bishii shanaad, 8 bilood aan maxkamad saarnaa, dacwo soo noqo, sii noqo, lacagaa la aruuriyey, lawyeraa laigu qabtay, Daahir Calasow waa lawyer ugu qabtay, kiiska dismissaa la yiri. Ma dacweynin. Marka anigana iska baxaa waa xaakim dacwadii waxay noola ekaatay inay been tahay, dismiss aa la yiri. Waa fahamtay?
Okay, xaq maxaa u leedahay marka?
Maxaan xaq u lahaa karaa?
Inaad
Waa las accuse karayaa, waa las dacweeyaa.
Okay, waxaad xaq u leedahay markaas inaad qofkii dacwada beenta kugu soo ogay aad isagii ku tiraahdid damagekaasuu ii geystay sharaftayda, qarash.
Ma kala taqaanaa meesha la aado marka? Ma kala taqaan ilaa loogu qabiiluu kala leeyahay, wuxuu kala leeyahay Abgaal iyo Habargudur uu kala leeyahay. Ma kala taqaanaa?
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa?
Xagee la aadaa? Xagee yaanu tagaan ku dhahaa? Maxaakimtii kiiskaygan haya mise meel kale, qabiilo kale, maxkamado kale aan aadaa isha?
Waa loo yaraa qabsanaysaa. Isagaa meesha aaday kuu sheegaya, haa.
Anaa haddaba kuu sheegaya. Waxaan la aadi karaa sharcigu laba u kala dhashay, civil iyo wuxuu u kala dhashay iyo criminal. Ma fahantid? Madani iyo midka kaleeto oo laisku dacweeyo oo cirdigaada lagu cayaarayo iyo madani oo dunuubta ah. Carabida ma taqaanaa? Marka civil iyo criminal, kan criminal oo ahaay. Marka inaan baxo oon qabiil kale aado oo maxaa la yidhaha, lawsuit aa la yidhaha, waa inaan qofkan aan dib iyado aan u dacweeyo, civil suit aa la yidhaha, sida accidentiga, sida maxaa la sumcadeeda ku cayaaray. Waa inaan marka guryaheeda, hantideeda aan qofka magaciisiiyo. Taallina kama iinaan taa sameeyo, waa iska dhaafay. Caafi carabi xaas qaaday. Ilaahay taas iga bixiya dhibka ila doonaysay, ay ugu been abuuratay, ay tiri argagixiso waaye, Al-Shabaabuu ku jiraa, xabadow haystaa, looma ogolo, hadda ka horaa lasoo xiray ninkaan, waa ku dilaahu yiri, adigii ilmahadan kow kaasiina, ay ugu been abuuratay. Daar Calasoo iga soo adeejiyey. Caddayntiina waan kuu hayaa hadda, intaan boorsadeydaan furan ku dhihi karaa, waa kaasin adeerow ku qabatay, qadar Allana waa la qaataa. Hadda maxaad iga fahantay?
Okay, waa ku fahmay, laakiin waa inaan dooda waa ka haray. Waa mahadsanta walaalka, iga raali wadaa qalad ii fahantay, laakiin waxaan kaala hadlaya hadda point kamid aad ka hadashay hadda kahor. Markaan ku leeyahay habeenaad igu xanaaqday saanoo kale aad waad kacsaneed, waxbaan dilaa, qorayaan haystaa aad dhehaysa. Waxaan ku yidhi walaalo, inta saanoo kale usoo qoray, walaalo, luqadaa iska dhaafaan ku dhahay. Ma fahanta warkeyga? Waa waxyaabaha oo
Inaadaa dhagayso, luuqadda iska dhaaf ha oran. Teeda kale waxaa tiri sharcigaad ku xadgudbee haddaad caaydo. Meeshaan madaxweynaha dalka ugu sarreeya aan live inta hadda soo furtaan caayi karaa, madaxweynaha Minnesota oo gobernatooraha gobolka ah aan caayi karaa.
Wallace.
Ma fahansanid marka taas freedom of speech aa la yidhaahaa.
Odaga tuuga Tim Walz waa la caayi karaa.
Tim Walz aan caayi karaa.
Ah, oo tuug
Maxkamadna ilama aadi karo. And because waa elected official, xafiiska haaya lacagta canshuurta adi aniga lagaa gooyo bay oo tax payer taasuu qaataa. Marka ha oranin freedom of speech. Haddii afka la qabanayo lamaba samayn lahayn. Mana taqaanid iga waxna iga siyaadsamaysid. Waxay meesha ku jirta xataa sharciga uga jirta ma taqaanid iyo waqtiga la sameeyey waa kuu sheegi karaa ani. Laakiin in adeero waxaan ahay educated, cilmi cilmiile, qof u qalma Inuu, maxaa la yidhaha, magaca aad adigii aniguba ka dhalanay inay ku faanaan maanta oo wejiga intay kusoo xirtaan sidii tabaabihii, waayo qofka cilmiga leh waxbuu uu kugu soo siyaadi karaa mujtamaca. Laakiin maca alasaf masbiyaaji way igu dhacday. Dad waxaan ka dhashay yacni ma ogi aan xataa ka nabadgeli waayo. Waxay United States America constitutionkooda, maxaa la yidhaha, constitution waa taqaanaa, qaamuus miya? Maya, maya, constitutionkooda afka Soomaaliga hilmaamay.
Dastuurkooda.
Dastuurkooda, United States Constitution First Amendment. Amendment waxaa la yidhaahaa 27 amendment ay leeyihiin. Sharciga aan baran jiray qabiil 27 amendmentiga midda ugu koobaad, First Amendmentiga, waxaa ku jira waxay ka fargaraysay waa geed marka branch geedaha geedka calaamihiisa waxay ka fargaraysay United States Constitution First Amendment freedom of speech, inaad waxaa rabta dhihi karto, inaad mudaha the press, inaad, maxaa la yidhahdaa, newska iyo telefishinada wax oo yani inaan la caburin karin tan u ogolaato waayo. Waxay ka fargaraysay salaada iyo diinta, qofku diintuu rabo inuu caabudi karo. Waxay ku dhacaysaa objectivekeeda, waxay ka fargaraynaysaa inaad mudaharaadi karto, inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad waxaa rabta dhihi karto, ma fahmino, aad adoon maxaa aad dowladda ku mudaharaadi karto, inaad dowladdu aysan caburin karin newska siday rabto ha u hadlo aysan dhihi karin, siyaasad inay meelaha siyaasadda kasoo gasho maahan. Marka dowladdu waa xun tahayey, dowladda Ameerika waa qaniisadeey, dowladdu waa cunsuriyaday, waa dhihi kartaa, yes, wayna ka jirtaa cunsurinimada. Marka baro United States Constitutionka First Amendment waxay noo ogolaatay xataa qofku diintuu rabo inuu caabudi karo oo, maxaa la yiraahdaa, oo aan lagu qasbi karin. Eeg bal adigana waa adigana iyadii aad adoon ogeyn aad iska qiyaasan.
Su-aalan ku weydiinaa adiga, sharciga xor ayaa tiri in la hadlo, ma dhihi kartaa Maxamed Dinos waa ku dilayaa, inaan ku dilaan rabaa berri aan ku dilaa?
Adiga Dilayba kaaga dhagtay, dil waa threat, waaba dembi.
Okay, sharciga ku ilaalinaya isaga ruuxiisa ma caayi kartaa? Political politician maaha, siyaasi maaha.
Hadda waxaaba kuu sheegaya.
Governorka.
Caydaa ku dhibta, eeg. Waxaan ku dhahay sharciga iska dhaafa, dowladdu waa qaniis, waa cunsuriyiin, waa dhillo, waa gaxbo, haa nin cadaanaha oo cunsuriyaha samayn jiray, qof joog dhihi karta, laguguma maxkamadayn karo.
Ma og tahay? Okay, marka hadda matalan sharcigii iyo booliskii iyo been ka sheegtay, ma ogtahay boolisku inay ku dacweyn karaan adiga?
Been uga sheegay?
Tusaale waxaa tiri dadku waa iska xiraan, waa la iska kay xiray.
Yes, anaa lay xiray aniga.
Without no reason aa la iska kay xiraa tiri.
Adiga pointigaaga maxaa waaye marka maanta dhan aa la soo laalaabay?
Inaad Ceelbuuray ii sugniyo, inaad gacdhis ii sug.
Maya, hadda pointi ka hadal.
Kalaamu jaahili ka dubur.
Ee waaya, waa raalli ahaada.
Pointi ka hadal. Maraykan annagaa joogno, Minnesota annagaa joogno, sharci hadda
Waa ka baxa.
Adeer Maraykanka Ilma adeernimaa.
waan kaa badinaa.
Maseero waxba kama taqaanid, meeshaan Bloomington fadhisaaye, waxaa ka garanaysa sharci iyo midna ma lahane, aamus Goorya.
Bloomington fadhiya.
Aa.
Yaa Bloomington Ceelbuur deganta waa ogay.
War meeshay ka shaqeydaan aqaan, haddaan u tegi karaa.
In adeer ugu tago ilmahan ay kala celinayso shaqadaba oo aqoonsi xir soo xir.
Wuxuu sheegaa hadday ilmahay kala
Ma ii hadashiin.
Soo taawgaray, soo taawgaray.
Maya, gabartan walaasha iga leexa inaad irgacaliso Ceelbuuray kuma haysto.
Maya, waxbaa la xiray iyo waxbaa la iska xiray. War annagaa booliiska wadnaa.
Walaalkay waa Waxlaan isu sheegaynaa, ma iscaayeen, ismana dilaynay, xaa iga rabtaa?
Booliiska.
Maxamed Daawudo, waa daalantahay, inaad seexataa rabtaa miya?
Wallaahi qofaan kugu leeba lahayn la xisaabtan. Carabtu la sheekaysa, carabtu waxay tiraahaa kalaamu jaahili.
Maxamed.
Raalli Maxamed Daawud, waa ku dhaafa marka, raalli.
Hal mar u kaadi, hal mar u kaadi.
Raalliho, waa ku baryaa.
Hal mar u kaadi.
Ya.
Hal mar u kaadi, Maxamed, fiiri. J4 oo adeera ii tahay ku dhahayay. Asna Duduble kale waay. Anu Duduble abtirsamaba dhaa moogta ducadan ka fahmaa kaliya. Wuxuu ku leeyahay Wuxuu ku leeyahay daalaa kaa muuqda inaad seexataa rabtaa miya?
Ma waan isqariyaan.
Adi waa daalana maa tiri.
Maxamed Diinoso, anaa igu soo jeesatay miya?
Maya, waa seeko fi waxaa samaynaysaa cilmi nafsiga.
War Ninkaan nin weyn waa, nin da waa, madaalantahan dhaa.
Noo kaadino, daadaada aabbaha ka wasa dhegeyso. Fiiri, waxaa ilaa kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaa samaynaysaa qof bini aadan ah markuu ku yidhaahdo waa daalanaya, la tali ma seexdaa, markuu kula yimaado markaasa tala kaaga bannaan tahay.
Fiiri, Laakiin qof in loo tilmaamo ma daalan tahay, waxaa leedahaa cirbad suuxisaa la dhahaa.
Maxamed.
No, dulmi waa meesha ka bilaabmo.
Maxamed, dadkan imagination ay ka hadlayaan.
Waa daalanaa ma ku dhihin ninkaan waa daalanaa, waa meesha fadhiyaaba, hadduu daalasaa noo sheegay.
Waa imagination.
Ah.
Maya, hadda ninkaas ila muran iyo ila meerayso energy. Fiiri, adduunyada waxa gaaladan ay u keeneen education, ay u keeneen secretary, qofka in 10 qofood laga soo kamariyo waa tan oo kale. Wallaahi, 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 because haddiiba aadan hadalka, yacni alwaqtilka sayf ay dhahda Carabtu. Waqtigu waa yacni sayf, waa yakdacak, wuu ku jarayaa haddaadan ka faa'iidaysan. Ingiriiskana waxay dhahaan "Don't waste your time." Exiono maxaa la dhahayay, ma raba inaan luuqado kale aan galo. Waqtiga jaaniskaada ha waste garayn. Yacni time is more value than money. Timekeena hadda aan ku baashaanay for no reason, qof xataa cilmi u baahan isaga wax la baro ayaa adiga cilmiilaha ahaay wuu kula murmaa TikToka, yacni adigii kula murmaa, wuu ku edbinaa, wuxuu kuu sheegaa wuxuu kaa faa'iidi lahay. In adeer bar kuma quuro, in adeer yacni ii faa'iidey kuma dhahaayo. Marka wuu kula murmaa, waa ku xiijinaa. Sokortu hadda igu kiciyey. Midkaas kale wuxuu daalka u arkay inaan daalanahay, sokortii yacni foofkii iyo farxaddii uga jaray. Muran dheer markaan galna kabacdi dan maxaa dhacay? Ya waqtigii saasuu hadda ku dhacay. Anigana inaan hurdoon tacbaano istaaga ka dhacay noqonaysaa farxaddii iyo baashaalkii iyo sheekadii aan wadi lahayn. Igaar maxaa la yidhaahdaa, herbaadiyaha imaaday, xoog uu hadda wax ku bartay, asxaankaaga ma haayo wuxuu rabo.
Maxamed Daawud, adiga xaggee ku dhalatay?
Aniga Jowhar Eylo.
Okay, Jowharaad ku dhalatay, anna Kuntuwaareyaan ku dhashay.
Kuma aada dhalan, baadiyaa ka timid.
Anaa kuu sheegaa, dhegeysanaayo gacali aabbahay aniga.
Ayeeydey waa guursha, ayeeydey soo qaba, soo laaba ra'iis, maama ra'iiso soo noqo.
Wax yar iyo hadla qaraabo.
Ah, Maxamed Daauud niyo program kala gala, arrintan doodan way dhaaratee. Arrimo kale
Ila muran ila meerayso.
Waa sidaa, ani walaalkay maba haystaba, waa ka qalay.
Midda kalena waxaa waaye Maxamed Daauud waa soo jabhadeeyey, sida xaaladiisa aa uga jeedaan. Hadda waxaa waaye wax tala leh hala weydiiyey, su-aalaha personal attack iyo
Aniga jaamacadaan ahay, dhegayso, in adeerow ama Xindheere ku dhalo ama Xagarey ku dhalo ama baadiye ku dhalo ama beled ku dhalo, cilmiga iyo caqliga waa loo kala dhashaa. Of course waxaan ku soo koray magaalo, meeshay doontaba ha noqoto. Magaalo waxaan ku soo koray qofka dameer iyo ninka saaran daymaa iga deeqdo. Yacni oo xataa dariska aan lagu mashquulin, qofka dawxaar walaaqanayo isha laga fiiri jiray. Laakiin markii dowladda Siyaad Barre ay dunta kabacdi, waxaaba noo imaadeenba gruubo, maxaa la yidhaahaa, straight up ah, dadkii Axadda toos isku dhaqan, qofka maxaa la yidhaha dariskaa ku dayo ama ku diin ama ka darnaa waa la yiri. Isku dhaqan aan nahanay adi hadda waxaa isma dheerin, laakiin xoogoo intii intaan waqlaha iyo wareer ku dhicin gaashaanta.
Aniga hadda meel kale ilaad war, anu hadda nin gentleman ahay, Maxamed, wadaa ee aragto Ceen Dheere iyo Xagarey iyo lama aadi lahayn, waxaa dhihi lahayd miyahow sug ma ahan, waa waqti hore maa ka timid, hay jaaj garaynin horta ima taqaanide.
Maya, inaad yar haddee maya ilbaxoo iska daa waxyaaba. Haddaad magaalo xataa imaato, gentle aad noqotay, iskuulaadka aad oo dhigo. Hadda fiiri, telefoona halka ii yaalo, waxaan kuu suud garaynayaa, waxaan kuu search garaynaa nin inta soo baxay magaalada aniga laygu xiray. Waxaa tira dadaa iska eedayne, qofaan sharci lagu xirin. Waryaa dhagayso, wuxuu yiri haddaad garasha leedahay kumay igama doodo, yacni berisamaadkaana xasuusinin iyo Raadiyo Muqdisho.